Maxaa dhacay walaal?
Waa maxay?
Waa balan lee qaaday, waana 5 milyan, laakiin waa inaa dhintaa.
Ya?
Yaa?
Sababtoo ah labadiina ayaa garabniga baahanahay.
Anu arrinkaagan ma fahmayo.
Horta hadalkayga dhegaysta. Aniga adduunyada waxba ima tarayso. Kulli maalin ayaan dhiman lahaa. Aniga haddaan dhintana, adiga maxaa kuu dambeyn doona? Yaashna sidee noqon doonaa? Aniga idinka waxaan iga baahanahay garab. Dhimashada waa inay noqotaa mid shil ah.
Walaal.
Ajee.
Anigu waxba kuma qaban karaayo.
Dhegaysa Ajee, waa maxay waalidan aad ku hadlaysay? Annagu lacag uma baahnin ee adigaan kuu baahana.
Anju, xaaladdeeda fiiri. Nolol baan ku jiraa. Bliis ima qabo. Mar uu nolosheeda dib u eg. Qof dhibaataysan ayaan ahay. Meydkan wax ma dhamo.
Anu arrinkaagan ma fahmayo, waanaad ka badbadinaysaa.
Maxaad ii fahmi laadihiin? Aniga nolol ma haysto.
Maxaad doonaysaa Ajee? Ma anigoo islaantaadaa inaad gacantayda kugu dilo?
Iga raalliha walaal, waxba kuma qaban karaayo. Nay dhegayso, fursaddan oo kale mar labaad inama soo marayso, sababtoo ah isaga ayaa doonaya inuu dhinto, isaga ayaa dhimashada ku rooraaye.
Adiga dhinacaas ka bax. Okay. Qof waliba dembi galo markii uu ku calacalo waa sii daynaysaa, hadhowna annaga ayaa nala dili doonaa. Taas ma ogtahay adiga? Ya Vineet, xaqa bilaadanka waa inaad fiirisaa, waana inan yar duruuftaanu ka kaliftay.
Duruuftiisa maxaa naga galay? Maxaad caddaynaysaa beri inuu noqon doono nin wanaagsan?
Adiga maxaa caddaynaysaa beri inuu noqon doono nin xun? Saaxib, aniga waxay ila noqotay inan yar inuu yahay oo hadhow khaladkiis marka loo sheegana wuu fahmi doono.
Adiga ma waxaad furta xafiiska cadaaladda? Cadaaladda dowladda ayaa goyso. Annagu shaqadeena waxay tahay dadka inaan qabano, cadaaladda horgeyno. Ama hala xiro ama hala sii daayo, waxba nagama galin.
Sababtoo ah mustaqbalkii ugu dhammaatay.
Ajee, waa maxay sidaad iila hadlaysid? Bes Ajee, intaa inka badan waxba ha sii murugoon. Laakiin anuu islaantaada see kuu dilaa? Ajee, waxaad ii sheegtaa booskaagoo kale haddaa anu taagnaan lahaa, waan ku odhan lahaa dil. Adigu maxaa samayn lahayd? Maad i dili lahayd?
Haddii aan dareemi lahay dhibaatada aad ku jirtid, garab ayaan ku siin lahaa.
Waayahay, waan ogolahay.
Wasiirka anuku nagu soo dacweeyey, muxuuna qabaa anuku wasiirka? Jidkan aad ku socota ana ma ogaa jidkoos yahay. Ajee wax gaari doona ana ma ogiye, laakiin ad wax kuu soo socdo an ma sheegi karin, waa arki doontaan laakiin.
Ajay, waxaan ku weydiiyey, ma socon kartaa?
Vinod si wara Muuse una ka dhan waa ognaa ninkaa inuu cuuriyanya ee su-aasha.
Su-aasheeda way yartahay, waxaana ka doonaa haa iyo maya oo keliya.
Aniga ma socon karo.
Ajay, waxaan ku weydiiyey, walaalkaa markii aad dilaysay soo iskuma jirin intaanoo kale in la eg?
Maya, in yar durug.
Okay, ilaa halkan.
Haa.
Taliya, waxaan weydiiyey, markaad soo bixaysay miyay ku arkeen oo markaas ayay xabadda kugu soo rideen? Xabaddaas adiga kuguma dhicin, wuxuu ku dhacay gaarigaad ku fadhiday xaggiisa dambe, soo sax maaha?
Haa.
Adigana waxaa la soo baxday bistoolad, ayaga ayaana ku riday, adigoo weliba gaarigaa ku fadhiyo, wayna ku dhinteen, soo sax maaha?
Waa sax.
Okay. Wax yar sug. Ajay wuxuu ku fadhiyaa kursiga, ayaguna way taagan yihiin. Xabadduu fadhiga ka ridana waxay sare u kacaysaa ilaa 45 saar. Kan walaalkiisa lagu dhuftay waa mid saxa oo fadhiga ayaa laga riday, laakiin tan kale xaaskiisa ma aha mid saxa, nin taagan ayaa riday, asigoo taagan ayuuna ku dhuftay, waxayna aad ugu dhaweed dhulka 1 saad iyo 8 sent. Micnaheygana waxay tahay asigoo taagan ayuu dilay. Xaqiiqadan waa sidaa, Ajay.
Bistooladda intaanu ku ridin ka hor ayaa waxaan ku tuur waxaan gacantayda ku hayay, markaasaan usoo fararsatay, markaasaan xabadda ku riday. 1 saad iyo 8 senti ayay u jirtay, soo sax maaha?
Maanta ka hor arrintan kaama maqal, maxaad iigu sheegi weyday?
Haddii indhahaago shantaa hortaad wax lagu samayn lahaa, xataa waxba ma xasuusateen.
Wixii aad ku tuurtay muxuu ahaa?
Goldfinger, suuqaana ka soo iibsaday. Ee su'aal kale ma jiraa?
Su'aal kale ma qabo.
Taliye, aniga waxaan doonayaa inaan tago Maraykanka, idinkoo isiina baasabor diblomaasina waan iska joogayaa. Kanna waa baasaboorkeygi oo.